Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, oo safar shaqo ku jooga dalkan Turkiga, ayaa hoygiisa magaalada Istanbul ku booqday agaasimaha Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, Sharmaake Maxamed Warsame, oo kasoo kabanaya dhaawac kasoo gaaray qaraxii 20-kii Nofembar ay la beegsadeen kooxaha argagixisada ah. Booqashada wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Naasir Xuseen, madaxa shirkadda caafimaadka ee Hood Health Consulting, Doctoresa Filsan Aadan, u qaybsanaha warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya ee Ankara, Ifraax Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir Cismaan Abuukar Dubbe ayaa agaasima Sharmaake ku wareejiyey deeq lacageed oo uga siday dowladda Soomaaliya, isagoo si gaar ah ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay xaaladda caafimaad ee agaasimaha.
Waxaan wax kasta oo la qabtay mahaddeeda runtii waxaa leh inuu maanta Sharmaarka halkan fadhiyo oo uu sheekeynayo oo inala fadhiyo ra-iisul wasaaraha dalka, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha la-aantii ninkani maanta xaalad kale ayaynu kaga sheekeyn lahay. Nafhur buu sameeyey, nafur aada u badan buu sameeyey in ambulance laga soo kaxeeyo Istanbul ilaa Xamar, dhakhaatiir aada u qiimo badan ay la socdaan. ACU buu ku jiray muddo 25 beri ku dhow dhow. Marka waxaasoo dhami runtii waa nafurkii ra-iisul wasaaraha. Kamuu harin, ka warhayey, mar walba wuu iga wareysanayey. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka Cadaala aad buu isaguna u shaqeeyey, la-aantii isagana wax badan ima suurta galeen, leanna wax badan buu ka qabtay hawsha Cadaalana Sharmaarka iyo inuu helo daaweyn fiican iyo inuu helo. Maanta booqashadaydan waa ila ogaayeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirku, madaxda kale dalkuna waa soo ducaynayeen. Wallahi ducada intaa, including madaxweynaha laftiisa, Ilaahay ducada waa kusoo tufayey. Runtii maanta ra-iisul wasaaruhu werwerkiisu markaa ku waa u tegaynaa, wuxuu dareemayey farxad. Ra-iisul wasaaruhu isagoo culaysyo badan haystaan oo dhibaato badan jirto oo xaalad dhaqaale jirto, xaalad doorasho lagu jirto, haddana wuxuu igu yiri mar haddaad u tegeyso wixii dawooyinkayga ka hadhay in wixii qarashaada kale inaan bixino. Marka xoogaa lacaga buu iisoo dhiibay aan rabo inaan guddoonsiiyo Sharmaarke maanta. Waa xubin runtii aanu isleenahay wixii kale ee dhindhiman, maadaama intii hore la bixiyey qarashaadkii, intana lagu kabo. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in si deg deg ah dalka looga soo qaado dhaawaca agaasima Sharmaake Maxamed Warsame, islamarkaana baxnaano caafimaad oo dheeri ah loogu sameeyo dalkan Turkiga. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.